Haddaan kaaga warramo xaaladda Laasacaanood, waa cakiran tahay, xaalad adag weeye. Dagaal baa maalintii lixaad ka socda iyo duqayn aan loo aabayeelayn oo la duminayo masaajidada iyo kuulaadka iyo cusbitaalada iyo meelaha biyaha laga cabo iyo yacni dagaal shaashiyeed ah oo aan maaragtay wanaagsanayn baa ka socda. Dhimashaduna waa badan tahay, dhaawacu waa badan yahay, weliba u badan maato iyo dad maaragtay aan dagaalkaba ku jirin. Marka arrintaasi waa taas oo waa situationka magaaladu waa sidaas. Tan kale, waxay xabad joojintii u hirgeli weyday waxa weeye nimankan ma rabaan inay xabadda joojiyaan. Cadaadis baa meelaha kaga dhacayo, waxaa la leeyahay waxaa sameeya, waa yahay bay odhanayaan. Saxaafadday waxay u sheegayaan waxaynan rabin inay sameeyaan. Marka waxay odhanayaan xabad joojin baan ku dhawaaqnay, kabacdina waa jebinayaan. Isla markiina haddana waxay odhanayaan waana laku jebiyado, annaka ma aha. Marka cid kale oo kor joogto ah oo qaladkay gelayaan iyo ciddii jebisay soo sheegaysana inayna joogin bay og yihiin. Marka iyagaa saa isaga daba ka wareegaya.
Laakiin waxay idinku eedeeyeen xabad joojintii ay ku dhawaaqeen in ay dhinaciinna ka hirgeli weyday oo ciidamada deegaanku ay weerar soo qaadeen. Arrintaasi mama jirtaad leedahay?
Arrintaasi ma jirto, arrintaasi ma jirto. Waa meeshaan ka leeyahay xabad joojiyaha adduunka waa la eegaado, cid kor joogta ah oo qaladka lagu qaado ayaa la sameeyaa. Marka iyagu maadaamay og yihiin cid ay dafiri karayaan oo aan cidi joogin, waxa weeye habeenkiibay habeen horey soo saareen maaragtay inay xabad joojin ku dhawaaqeen bilaa shuruuda. Aroortiina waxay bilaabeen maaragtay rasaas. Marka labadiiba iyagaa samaynaya. Marka annagu haddaanu mar qowl samayno nidhaahno waa la qaadanay, lagama yaabo inaanu qowlkaa ka baxno, xaggooda weeye.
Marka mabda'iyan in xabad joojini ay timaaddo waad aqbashan tihiinna, laakiin qaabkii ay u fuli lahayd inaan lahaynin baad ku duraysaan miyaa?
Waa ogolnahay in xabada joojinta waa ogolnahay. Annagu ma diidayno siyaabaha adduunka caalamiga si loo dhaqmo oo maarata xabadda loo joojiyo. Waanu ogol lahay in xabadda la joojiyo oo ciidankana keliya uun ay xeryahoodii ku celiyaan. Marka ciidanku wuxuu ku dagaalamayaa magaalada daafaheeda iyo kantarooladeeda iyo dacaladeedu ka dagaalamaya iyo magaalada ku jiraa. Marka inay ururiyaan oo ka saaraan magaalada iyo xabad joojinta waa inay wada socotaa. Laakiin ninkii oo dhufayska ku jiro qorigii soo taagaya oo saa xabaddii u ridaya, haddii uun meediyaha laga sheego niman meeshaba joogin yidhahdo xabaddii baan joojiyey oo aan ciidankii la durkin oo la odhan, yacni maamulkii iyo ninkii xabadda ridayey maba wada socdaan. In haddii de inay isla ogyihiin in kale ma garan karno, laakiin haddii uu odhan lahaa xabad joojin baanu ku dhawaaqnay, dib u soo baxa oo xeryihiina ku noqda, dee wax la taaban karay ahaan lahay. Laakiin waa xabad joojin meediyada keliya loogu talagalay.
Haddii ay taasi hirgeli weyday oo sida aad ku duraysana ay miidiyahoo keliya ugu tala galeen, haddiiba ay dhacdo iminka inay si saxa idiin soo waajahaan oo ama waanwaan la bilaabo wadahadal ama xabad joojin rasmi oo dhaqan gasha mar kale ay idiin soo jeediyaan, ma u heelan tihiin oo ma aqbalaysaan?
Waanwaanta iyo xabad joojinta waa kala nooc. Bar horta xabad ha la joojiyo. Marka ugu horreysa dadkan la laynayo iyo madaafiicdan iyo waxan, xabaddu ha joogsato. Markii xabaddu joogsato, wixii ku xiga qaabkii loo dhigo iyo sistamka loo hadlay ku xiran tahay. Laakiin marka ugu horreysa hadda xabad joojintii oo ay yidhaahdeen iyo annagoo aqbalay baanu taagannahay, haddana ay fuli weyday.
Waxaa jirtay in ay Somaliland sheegtay xukuumaddeedu in ay magaalada gudaheega ka dagaalamayaan waxay ku tilmaantay xubno xidhiidh la leh Al-Shabaab oo ay argagixiso ku tilmaantay oo aan ka amar qaadanin golaha garaadada. Innaba ma jiraan dad noocaasa oo aad odhan kartaan waxbaa ka jira?
Kaarkaasi kaar xoqmaya ma aha. Kaarkaasi kaar xoqmaya haddeer ma aha. Waa la ogyahay, adduunka oo dhan baa laga ogyahay inaynan argagixiso joogin baa la ogyahay. Yacni waxa way doonayaan in la yidhahdo dadkan maxaad u leynaysaan, marka la yidhaahdo inay ku gabadaan, waxaas ku gabadaan oo yidhahdaan argagixisaanu dilaynaa bay doonayaan. Laakiin inayna joogin Ilaahayna wuu ogyahay, iyaguna way ogyihiin. Dadka la dagaalamaya way garanayaan. Dad dhaqan ah oo odayaal ah oo maxaa la yidhahda waxgarada meesha jooga oo meediyada taagan oo le war magaaladayda nooga taga oo nadaaya oo waxaan dhulka waa kala leenahay oo waa layna kala yaqaanaa oo maxaa la yidhaha wax qarsoon ma jiraan. Wax kashifan oo sidaa loo ogyahay ayay ku wareegaalaysanayaan, ay leeyihiin waxbaa saana iyo waxbaa argagixisaa. Marka kaar u xoqmaya oo adduunku ka dhegaysanaya maaha. Waxay ku banaysanayaan dhiigga dadka masaakiinta iyo shacabka ayay doonayaan inay ku dilaan, sidaasoo ay ku banaysanayaan.